Tijaarad iyo wax soo saar lay noqonayaan. Waxa lala dagaalamayaa waa maxay?
Inay noqonayaan iyo xadaaradii.
Qofku yacni inuu indhowgarad noqdo maaha, waa inuu wax dheer ka fikiraa wanaagsan.
Dheergarad noqdo. Sax.
Marka yacni waxa dariiq baa lala dagaalamaya. Ma u malaynaysaa markaa deked in ay suuragal noqonayso markaa in ayarun deked la ogolaado oo laga dhiso oo deegaankii la dego oo dad Samarooni soo degaano, ay deegaano ku noqdaano? Kuleylkaa laga cararayaa iyo baahida iyo shaqo la'aanta meesha taallay dadkeenu uga cararayaan oo dhulkan qabowga ay uga soo cararayaan. Laakiin maanta ninku hadduu masaariif ka helayo, wax soo saar ka helayo deegaanadiisii, dee kama guurayo, wuu deganaanayaa, ama kulayl ha u ahaato ama sida Jabuuti loo degay. Dadka reer Jabuuti, dadka Jabuuti degani ma wada aircondition iyo qaboojiyaal bay haystaan? Maya.
Maya.
Marawaxda yaryar baa u socda ka ugu roon.
U socda.
Dadka qaarkoodna maba isticmaalaan marawaxada, haddana waxay u joogaan dee waxay ku qabaan xaqal daruuri bay ka helayaan, oo meeshii waa meel dowlad iyo maamul iyo kala socod iyo ay wax qofkii soo gelayaan. Meeshan oo kalena waxay noqon lahayd meel ay wax soo saar leh oo dadku ay wax uga soo baxaan, oo qofku subaxii ka laho, mid dekeda ka xamaala, mid baabuurta rara, mid baabuurta kaariya oo dadka kireeya. Adigu meeshii waxay yeelanaysaa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad. Waxa laga dagaalamayaa waxa weeyaan meeshii markaa inay xarakaad yeelato, in dariiq laga sameeyo, in ummadi marto. Marka waxa wanaagsan marka in dadka deegaanku ay ku mitidaan dhulkooda inay deganaadaan, intan aan maaragtay ciidanka iyo waxba la abaabuli karin. Haddii la abaabuli karo oo la ishabayn karana way ka wanaagsan tahay. Ciddaa doontana macaamil baad la samaysan kartaa, iska daa Etoobiyaan, Yuhuud baad la samaysan kartaa hadday dantaadu gasho oo ay tijaarad iyo dhaqaale isweydaarsi idin dhex marayo. Marka anigu waxaan u arkaa yacni Etoobiya Soomaaliya oo dhan ayay ku tahay ay doonaysaa inay liqdo, maaha keliya Lughaye iyo Saylac keliya inay liqdo. Kan laftiisa maan
Waa runtaa, laakiin Laakiin buurtow, inaga ahaan xalkeennii soo noqon. Labada dhinacba waad ii taabatay, kan ujeedadiisana si fiican baad iigu dul joogsatay, caqliga Allah ku daayo. Kan kalena waxaan kuli mataqaanaa dee Muusena waxaan kuli mataqaanaa ujeedadiisa waad ii taabatay. Xalkii haddaba gobolka Awdal iyo waqti xaadirkan laga rabay dhalinyarada gobolka Awdal iyo waxgaradkooda iyo inta damiirkoodu nool yahay.
Wallaahi waxay ma siday ku qurux badan tahay?
Siday ku qurux badan tahay waqti xaadirkan ee waxaan kuli mataqaanaa quwadahan waxaan kuli mataqaanaa dee ama cilaaqaad loola qaadan lahaa ama oo gobolka lagu badbaadin lahaa.
Mise dee Iyagoo reer Awdaloo Gadabuursiya oo meeshii iyagu xal inay ciday la xidhiiri karaan ay soo dhaweeyaan baa fiican, iyaga oo aan cidna u daba fadhiyin. Taasaa iyaga wanaagsan.
Sida ayo oo kale, sida ayo oo kale.
De sida maamulada Soomaaliya ay xidhiirka Etoobiya ula leeyihiin, waayo dee Soomaaliya oo dhan xadhkaa ugu xidhan maamulka dowladda Etoobiya, hadday Puntland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, haddii ay meel walba waxa ugu xidhan waxay la leeyihiin contact iyo connection baa ka dhexeeya.
Xadhkaa ugu xidhan. Sax. Meel walba hadday garaaca tahay, hadday garaaca tahay.
Marka Soomaali baa taa isku afgaratay, oo waxaan kuusoo qaadi karaa 1992gii baan kuusoo qaadi karaa, waqtigii uu Shaati Guduud maaragtay Habar Gidir ay meesha ka haysatay ee uu ninkii Meles Zenawi ciidamada usoo diruu meesha u qabtay. Ilaa iminka waa kaa maanta laandheerahan arare. Shalayna waxay ahaayeen dee qofkii taariikhda noolaa ayaa og, dad ay Hawiye isla jiiraan bay ahaayeen oo kolba dhinac laga soo galo. Dhinacay diid baa ugu dambeyntii meesha joogay. Maalintii u dambeysay Shaati Guduud markuu ciidamada la soo galay Etoobiyaanka ah, waa kii meeshiisoo dhan ku qabsaday. Dee kumuu khasaarin dee marka loo eego dariiqadii Soomaaliya ay systemkii Soomaalidu marka ay isticmaalayeen. Maamulkana saren baa ka mid a. Shalay markuu dowladdii Soomaaliya la dagaalamayey, hubka iyo saanada iyo wax walba dee Etoobiyaan baa la daba fadhiyey. SSB baa ka mid a markay 1978kii iyo eidiyadii markay Etoobiya galeen ee ay la dagaalamayeen dowladdii Soomaaliya. Marka aniga maxaa iga mamnuucaya inaan ninkan heshiis la saxeexdo oo wuxuu dhisanayo uu dhisto, anuu Gadabuursiya aanu heshiis wada galno? Wax iga maanacayaa ma jiraan. Ama xaaraanta waxay Soomaali ay xaaraan u arki weyday, anigu xaaraan uma arko. Laakiin anigoo qabiil kale inuu waxaygii dee ka baayac mushtaro oo anigoo nool maaragtay uu xidhiidho gaara iska samaysto oo Taasaa aan meesha ku jirno dhibaato ah, laakiin dadka gobolka ayay taasi u taallaa inay iyagu ay ka turjumaan baahida dadkooda iyo iyagu siday isku nidaamin lahaayeen, siday wixii ay dan u arkaanba ay Soomaalina de ay dan u aragto inay dhinacooda ka galaan. Taasuma aniga ila muuqata, dee wax kaloon ka odhan karaa ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoonyaan. Bal waan kugu soo celin doonaa haddii la yidhaahdo. Aynu war aarka galbeed aad baan ku salaamaya. Way aragna sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamaya. Kolley lama inaad haysan baan filaya, mise dood si fiican baad ula haysatay, way aragow?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal, waa ku salaamayaa dhammaantiin inta meesha saarana, si sharaf leh u salaamaya. Dooda kor waa iska soo qabsaday, si fiican lama haysto.
Cabdifatax Ciise, aad baan kuu salaamaya saaxib, soo dhawow Cabdifatax Ciise, ku soco. Maad maqlin baan filayaa. Waxaan ku celinayaa ninka la yidhahdo Xaad, siaad mar labaad ula qabsato. Xaadow. Xaad.
Ha ha.
War shaashadda garaaca dhe.
Shaashada inoo garaaca bal, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca si fiican. Xaadow, aqoonyahankaas buurtu meelo badan buu taabtay, ujeedooyin fara badan buu waxaan kuli mataqaanaa ka hadlay, dhinacyo badan buu ka hadlay, waqti xaadirkan waxa jiruu ka hadlay, ummadda reer gobolka Awdal kasoo jeeda waxaa la gudboon buu ka hadlay. Waad si fiican baad ula socotay Xaadow, mise waad mashquulsanayd?
Maya, waan maqlay, waan dhegeysanayay inaad waan la socday.
Maxaa kaaga baxay bal ujeedooyinkaas iyo aragtiyaha quruxda badan leh uu soo jeediyey, dhan walba leh ee dhan walba taabanaya, ee dadkiisa iyo ummaddiisana uu kula taliyey, hirdankan iyo waxaan kuli mataqaanaa dee arrimahan militariga ee socda iyo arrimahan oo dhan uu kaga hadlay?
Wallaahi horta dee waa isku dhowdhownahay oo waxba ma kala fogin, habase ahaatee.
Laakiin adu aragti waxaad qabtaa in haddiiba ay jirto, waxaan kuli mataqaanaa howlahaas socday, waxaad leedahay mataqaanaa maxaaban noo diiday inaan anaguna garab waxaan kuli mataqaanaa siyaasadeed iyo mid ciidan ba la samaysana Ismaaciil?
Niyow, anuu haa, horta dee ninkaasi kale aan wada hadalnay buu yidhi oo isagiiba qaylinaya oo isagiibay dee isagiiba maaragtayey ay jiq ku tahay. Maadaama ay jiq ku tahay in lala hadlo oo wax laga faa'iidaystaa waa waajib weeye. Maanta haddii uu gacanta ku qabto isbeddel kalaa iman kara. Dowladda Soomaaliya ninkan uu meesha keenay unbuu isagu dee maamulaaya. Ninkii hore Farmaajo ma maamuli jirin, waa kii Farmaajo hawlihiisa uu iska watay, ma faragelin jirin. Dee nimankaa Daaroodku markay meeshaa gacanta ku dhigaan, dee iyagaa siyaasadooda madax bannaane. Waxaan Hawiyahan iyo waxaan urur Soomaaliya waxaan uu sameeyey buu isagu gacanta inta badan ku hayaa. Baashun way isbedeshaa. Halkaa Soomaaliya hadday iska bedesho, nimankii Daaroodka kusoo noqdaan, innaguna halkan aan gacanta ku qabanno oo aan sidiisanba u raacno oo uu soo hubeeyo oo cid aad tiraahdo waxaad doonaysaba waad heli, horta na howlgeli oo uu ku howlgeliyo, gacantana dhulkii lagu qabto, isbedel weynna uu dhaco, uu Soomaaliyadaa ka dhaco, isbedel kaa dhacay, niman Daaroodii ay la wareegaan hawshii isagoo halkaa uu ka xidhay, dee way go'aysaa, soo ma ogid? Hoggaankaa u go'aya. Markuu hoggaanka u go'o, adiga taadiibaa markaa ku hirgelaysaa, systemkaagiina waad haysataa. Systemkaagii markaad haysato waa system markaa waxa weeye state, waa state. Waxaad doonaysaa statekaagii wuxuu hoos tegayaa mar kasta waa Muqdisho. Muqdishona nimankii kasoo horjeeday urur Soomaaliya waxaasaa qabsaday, way kula shaqaynayaan, ujeedadaadana way fulinayaan, dee dekedahaagiyo waxaagana way ku ballaqayaan. Anu taasaan aaminsanahay. Baashu siyaasaduna joogta maaha, way isbedeshaa moogta, wax meelun taagan maaha. Ninkana cidduu maamulo ee dee shaarkiisan uu ku howlmarsadaa waa sistamka qabiiliga ahee urur Soomaali iyo dir iyo balaayo iyo waxaasuu ku shaqaystaa. Waynu ognay Daaroodna halkii kale taagan yihiin, waynu la soconnaa. Soomaaliyana mar kasta dee nimankaa Daarood kama maqnaan karaan. Hadduu Hawiya mar qabto ama laba jeerba uu qabto, marka kale waa iyaga wey. Iminkana dee waabay ku odaygan waa kuwan qilqiilgeliyey kolkii au dastuurkii wixii farageliyey, waa tan Garowe lagu shirayo. Kan soo socdaaba inuu Daarood noqdaa dhici karta ee iminka qabanaya sistamkaa qabanaya.
Dee markaa waa magac un, laakiin awoodda militariyay ku keenaysaa ma jirto. Laakiin systemkii haddaad la wareegto adigu oo statekaagii meesha uu yahay oo Jabuutiba dee uu ku xidhan yahay Jabuuti, markaa hogaankaygii wuu ka go'ayaa systemkaagii si directia wuxuu ku xidhmayaa Muqdisho. Ujeedadaaduna waxay ka soconaysaa markaa waad hirgelin kartaa. Taasaan aaminsanaya anugu.
Dana intee leeg buu ku dhex marsan karaa markaa? Dana intee leeg buu ku dhex marsan karaa ninka aad sheegaysa, Ismaaciil, markaa aad garabka iyo siyaasadeed ka doonto dhex marsan?
Dana Inta urur samaalahaasi meesha joogo, danahuu doono wuu ku dhex marsan karaa oo dee buffer zone buu horta halkaa ka dhiganayaa oo dekedna kuma ogolaanayo. Deked kuma ogola horta. Dee dana kale uu kaa qabaa ma jira, laakiin dekedna kuma ogolaanayo. Dee dhagaxii iyo camuudii oo guranayana waa iska guranayaa oo uu
Maxaa dan kuugu jirta markaa inaad cilaaqaad siyaasadeed iyo mid ciidan iyo midba aad la yeelata? Marka maxaa kaa soo galaya inaad markaad og tahay inuu caqabad ku yahay deegaan ahaan?
Waxaa kaa soo gelaya Ta kaa soo gelaysaa ku sheegaya, ta kaa soo.